Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankan Britain habeenkan caawo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha afaraad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 14-ka bisha Ramadaan ee sanadka 1444-ta ee Hijiriyadda. Daawadayaal, wararka Britain ee habeenkan caawa ah waxa aan kusoo qaadan doonaa dowladda Sweden oo go-aan ku gaartay in 74 jir hooyo Soomaali, hooyo u dhalatay waddankan Britain, dib loogu soo celiyo waddankani. Arrintan ayaa waxa ay ka mid tahay arrinta ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Sidoo kale, Ramadaanka sanadkani 2023-ka, sida la dareemayo bulshada waddankan Ingiriiska, muslimiinta iyo gaalada, ayaa waxaad moodaa in ay dadka gaaladu ay aad i aad interest ay ugu yihiin bisha barakaysan ee Ramadan. Basaska laga raaco magaalooyin badan oo ay ka mid tahay magaalada London, Manchester, Newcastle iyo West Yorkshire ayaa qiimaha basaska lagu raacay ilaa bisha Juun journeygiiba waxaa laga dhigay 2 pound oo keliya, iyadoo dowladda ay markaas eegayso xaaladda dhaqaalaha ee liidata ee waddankan Britain. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu si rasmi uu kaga baxay Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, islamarkaasina saameyn weyn ayaa waxa ay ku yeelatay dad badan oo markaasi ku nool waddanka Sweden, waa dadka Britishka. Sidoo kale waxa ay saameyn weyn ay ku yeelan doontaa dad badan oo Swedish ah oo ku nool waddankan Britain. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii hooyo 74 jir ah, islamarkaasina xanuunsan muddo 20 sano iyo in ka badan ku noolayd waddanka Sweden, oo ay dowladda waddanka Sweden ay go-aan ay ku gaareen in ay waddanka Britain ay deportation ugu sameeyaan oo ay dib ugu soo celiyaan. Arrintan ayaa waxay muujisay caro aad u weyn ay ka muujisay waddankan Britain. Hooyadan oo ayeeye ah, 74 jir ah, laguna magacaabo Catherine Ball, ayaa runtii waxaa la sheegayaa inay tahay hooyo xanuunsan, islamarkaasina ayeeye ah, islamarkaasina la joogtay reerkeeda oo Sweden ku noolaayeen. Arrintaani ayaa markaasi waxay Gurxan dhanka siyaasadda ay soo kala dhexgelisay dowladda waddankan Britain iyo dowladda waddanka Sweden. Dowladda waddanka Sweden ayaa ilaa haatan waxa ay waddankooda ay kasoo musaafuriyeen 1100 qofood oo dadka u dhashay waddankan Britain ama Britishka ah. Arrintaas oo ay markaasi ay ugu sal yeelayaan kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Agreementigani ama heshiiskani in dadka deportation lagu samayn karo ayaa waxaa dhex maray UK iyo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub December 2021-kii. Arrintani ayaa qolooyinka saxaafadda waddankan Ingiriiska waxa ay waraysiyo kala duwan ay la yeesheen reerka hooyadaasi, islamarkaasina ay sheegayaan in ay dhowr mar ay ka codsatay immigrationka waddanka Sweden in sharciga degitaanka ama residencyga loo cusboonaysiiyo, laakiinse ay dowladda Sweden go-aankooda ugu dambeeyey uu ahaa in ay waddanka Sweden ay iskaga baxdo. Arrimaha noocaani oo kalea dhanka arrimaha dibadda marka ay dhacaan ayaa inta badan retaliation ama jawaab celin waxa ay kasoo baxdaa wasaaradaha arrimaha dibadda ee labada wadan, iyadoo runtii wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Ingiriiska ay sheegeen in aysan ku faraxsanayn sida ay waxay u dhaceen, islamarkaasina arrintaas ay keensan karto hadday dhacdo in qof Swedish ah ay arrimo noocaasi oo kale waddankan Ingiriiska ay ku qabsadaan, dadka Swedishkana ay markaasi saameyn weyn ay ku yeelan doonto in iyagana si fudud deportation loogu sameeyo ama waddanka laga saaro. Arrimaha noocaani ah ayaa waxa ay ka mid yihiin go'aamadii ay gaareen waddankan Britain iyo Ururka Midoobay ee qaaradan Yurub. Daawadayaal, maadaama xaaladda dhaqaalaha waddankan Ingiriiska ay aad iyo aad ay u liidato, ayaad waxaad moodaa qaybo badan oo nolosha ka mid ah in ay dowladdu ay bilowday in ay bulshada ay ka caawiyaan. Waxaa ka mid ah basaska la raaco magaalooyinka Manchester, London, Newcastle iyo West Yorkshire Oo journeygiiba ama halka aad ka raacda ilaa halka aad tegayso qiimihiisa laga dhigay 2 pound oo keliya, iyagoo markaasi la eegayo in capkaasi la sameeya. Cap waxaa la yidhaha waxyaabaha go-aanka ee dowladda ay ku gaarto oo aanan laga badin karin ilaa iyo bisha Juun ee sanadkani 2023-ka. Wasaaradda gaadiidka ayaa waxa ay sheegeen basaska ugu caansan ee wadankan Ingiriiska ka shaqeeya, sida nooca loo yaqaano Stagecoach and First Bus, shirkadahaasi ay go-aankaasi ay qaateen, islamarkaasina journey waliba oo aad raacdo, halka aad ka raacdo ilaa halkaas uu ku dhammaado baska, in aad dhiibayso oo keliya 2 pound. Shirkadahan ayaa waxaa la sheegayaa ilaa iyo 500 oo route in ay ka sameeyaan, meaning 500 oo area in ay cover gareeyaan oo ay ka shaqeeyaan, islamarkaasina shaqaaluhu ay aad iyo aad ay kaga faa'iidaysanayaan iyo ardayda labadaba. Sidoo kale dowladda ayaa waxa ay sheegtay in ay doonayaan in arrimo badan oo ku saabsan dhanka shaqaalaha ay wax weyn ay ka qaban doonaan, islamarkaasina arrinta macalimiinta ayaa ugu horeysa oo dowladda ay sheegeen in ay wada hadallo deg deg ay la yeelan doonaan ururka macalimiinta ee waddankan Ingiriiska oo go-aan ku gaaray 27-da ilaa 27-da bishan Abril iyo 5-ta bisha May, 2da bisha May aan iraahde, sanadkan 2023-ka in ay shaqo ka fadhiisa ay sameyn doonaan, islamarkaasina ay saameyn weyn ay ku yeelan doonto ugu yaraan 900,000 oo arday oo ku nool waddankan Ingiriiska. Qaarka ugu badanna ay runtii ay saameynka ay ku yeelanaysa ay tahay ardayda GCSE-ga iyo ardayda A levelka imtixaanada galaya bisha May iyo bisha Juun ee sanadkani 2023-ka. Daawadayaal, wararka Britain habeenkan caawa waxaan kusoo gabagabeynayaa, sida aad la socotaan, bisha barakeysan ee Ramadaan habeenkan caawa ah waxa ay noqonaysaa 14-ka Ramadaan 1444-ta ee Hijriyadda. Waddankan Ingiriiska ayaad waxaad moodaa in si ka duwan siyaabihii hore ee Ramadaanka uu noogu soo geli jiray ee aad iyo aad uu markaas uu kaga bedelan yahay. Goobo badan ayaa markaasi waxaa la dareemayaa in Ramadaanka in ay u sameynayaan aftaarka furan oo ay markaasi iskugu imaanayaan dadka diimaha kala duwan markaasi aaminsan. Dadkani muslimiinta ayaa waxa ay markaasi isku dayayaan in ay bulshada waddankan Ingiriiska ay tusaan in muslimiinta ay yihiin dad runtii aad iyo aad u wanaagsan, diintana ay tahay diin nasteexa ah oo qof waliba uu markaasi u furan yahay, iyadoonan jirin wax qasab la yidhaahdo. Goobaha ugu waaweyn ee lagu qabto waxaa ka mid ah magaalada London qaybo badan oo ka mid ah. Sidoo kale kooxda Chelsea ayaa garoonkooda waxay ku martiqaaday muslimiin badan oo markaasi hal habeen ay aftaar u sameeyeen. Sidoo kale gobolada xeebaha ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa la sheegayaa in ay yihiin gobolada markaasi dadka muslimiinta jooga ay inta badan ay sameynayaan goobo ay markaasi ay bulshada kala duwan ay ku yimaadaan afurkaasoo qof waliba u furan. Waa dadka Kiristaanka, Juushka, Hindida, qof waliba ay aftaarkaasi ay kasoo qayb galaan. Taasi waxay ay wax weyn ay ka bedeshaa soo jiidashada aragtida dadka kale ee waddankan Britain ku nool oo runtii dareemaya aragti qaldan ay hore ay nooga qabeen ee dadka muslimiintana ah. Haatan aad moodo dad badan oo Kristiyaan ah ama diimaha kala duwan haystaa in ay kusoo biiraan diinta Muslimka. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka mid yihiin dadka aadka u tirada badan ee muslimiinta ku nool waddankan Ingiriiska, walow aanan ka dhex muuqanin goobahaasi ay markaasi dadka ay sameynayaan. Communityyada badankooda oo wadamada kale ayaa waxa ay sameeyaan aftaar intay iskugu yimaadaan, islamarkaasina tusaan areada ay degan yihiin, iyagoo markaas aad ka codsan kartid local councilka, aad u sheegaysid maalinta aad u baahan tihiin in aad shopping centerada ama meelaha waaweyn ay bulshada iskugu yimaadaan aftaar ay ku sameeyaan. Laakiinse waxaad moodaa Soomaalidu inay arrintaasi ay aad iyo aad ay kaga liitaan. Waa dad, waa integrationka, waa isdhexgalka bulshada. Aan nahay nin waliba shanta xabo oo sambuus uu dubto waxa uu doonayaa inuu gurigiisa uu ku dhex cuno, uusanna la qaybsanin bulshada kale ee aan markaasi la noolnahay. Ummadaha kale ayaad waxaad arkaysaa iyagoo soo musliminaya dad badan oo gaalo ah, laakiinse maadaama anaga Soomaali haddaan aanan bulshada dhex gelin oo aanan jeclayn in aanan bulshada aan integration la sameyn oo aan la sheekaysano oo albaabiyadeyna aan kusoo xirannay Noloshii la yaabka badneyd ee aan kusoo kornay ahayd qof waliba albaabkiisa dhinaca u ooto ayaa waxay saameyn weyn aad ka dareemaysaa arrimaha bulshada. Markaad aragto goobahaasi ay dadka tirada badan iskugu imaanayaan, islamarkaasina aan nahay 100,000 ugu yaraan oo UK ku nool, runtii waxaa sharaf daro ah in aanan goobahaas aanan ka muuqanin. Arrintaas waxaa lagu eedeyn karaa maamulada masaajidaha iyo dadka inta badan indheergaradka Soomaalida ee bulshada ku dhex jira oo aanan awoodin in ay la xiriiraan local authority-ga, islamarkaasna ay ka codsadaan in ay markaasi aftaar ay la qaataan dadka diimaha kala haysta ee markaasi jecel iyagaba inay ku soo biiraan diinta Muslimka. Soomaalidu aragtidooda dhanka la dhaqanka ummadaha in ay wax ka bedelaan ayaa wanaagsan. Sida ay wax u socdaanna ma aha si aad iyo aad u qurux badan. Inta badan waxaad arkaysaa xaafad aad degantaha ugu yaraan 30 sano oo aadan hal qof oo xaafadda degan aadan garanaynin. Taasina waxaad ka dareemi kartaa in aan nahay ummadaha ama dadka ku nool waddankan Ingiriiska ee aanan bulshada waddankan Britain aanan ka dhex muuqanin. Daawadayaal, wararka Britain habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Mar waliba oo aan barnaamijka soo afjarayo, maadaama ay tahay bisha barakaysan ee Ramadaan, asxaabay, mar waliba waxaan u duceynaa caruurta Soomaaliyeed. Sababta wax kalema aha, generationka cusub ee Soomaalida ayaa waxaa laga yaabaa in ay yihiin kuwa wax ka bedeli kara caajiska culus ee markaasi waalidiintooda saaran. Generationka cusub, maadaama ay qurbaha ay ku dhasheen, isla markaasina luqaddu ay aad iyo aad ay ugu fududahay, in ay bulshada ay la dhaqmaanna ay aad u fududahay, ayaa inta badan culayska keenaya in ay xitaa caruurteena aysan bulshada dhex gelin. Hadduusan aabihii dadkii kale integration la sameynin, wiilka lama sameynayo, gabadhana sidoo kale. Haddii hooyada aysan ummadda kale la xiriirin, iyadana lama xiriiri karto, oo waxay noqonaysaa albaabyadeena wada xiran oo wada qafilan, sida uun inay caruurteenana ugu qafilnaan doonaan. Markaa saysan arrintaas soo dhicin, caruurta ha loo duceeyo inay noqdaan kuwa dhulka ay ku nool yihiin ay ka faa'iidaystaan, inay noqdaan kuwo markaasi bulshada ay la nool yihiin la dhaqmi karaan, kuwa bulshada ay markaasi la nool yihiin soo jiidan karaan. Ilaahi subxaana wa tacaala intaas ayaa ugu baryaynaa, waayo dadka weyn, dadka waaweynaada ee Soomaalida, ama hooyo ahaato ama aabba ha ahaato ama adeer ha ahaado ama awoowo ahaado, dee generationkaas waxaad moodaa in lasii galbanayo oo waqtigooda iska yara gabaabsi uu yahay. Laakiinse jiilka aan ka tegayno ayaa waxaa muhiim ah in aan u abuurno goob ay maalinta berita ay ku nasan karaan oo ay seexan karaan oo ay markay cibaado ay doonayaan ay ku cibaadaysan karaan. Laakiinse caloolxumadu waxay ka taagan tahay goobihii ay markaasi mustaqbalka aan ugu tegi lahayn ama generationka aan ugu reebi lahayn oo weli ay kusii dhegan yihiin rag jeclaystay in ay goobahaasi iska fadhiyaan ilaa ay ka dhimanayaan. Aan sugno si aan markaasi generationka cusub ee Soomaalida goobahaasi loogu wareejiyo. Laakiinse waxaa dhici karta goor ay arrin waliba gacanteena ay ka baxdo, waayo goob waliba ay Soomaali iibsato oo ay markaasi Soomaali ay leedahay, waxaad arkaysaa niman Carab oo lugaha kula jira iyo niman Asian oo lugaha kula jira, taasi oo inta badan cabsida keenayso in generationkeena soo socda goobihii aad wada iibsateen, ama masaajid ha ahaado ama lookalo kale ha ahaado, in ay rajada caruurta Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ay aad iyo aad ay markaas ay u liidato, ayna adkaan doonto in baddii aan Kenya ka soo ceshano oo kale in ay gaarto goobo badan oo aan haatan leenahay oo qaaradda Yurub iyo Maraykanka ku yaala inay dad ajnabi ah ay gacanta ay u galaan. Aadaynu adag tahay shay markuu gacantaada ka baxo inaad soo ceshato. Qof waliba Soomaali waxaa ku filan oo keliya baddii ay Kenya sida fudud ay rabtay in ay nooga qaadato iyo dhibkii iyo juhdigii iyo dagaalkii iyo kacdoonkii ay Soomaalidu ay sameeyeen. Laakiin calaa kulli xaal lagu guulaystay in baddii gacanta lagu dhigo, walow ay cabsida baddu ay mar waliba ay taagan tahay, waayo raggii Soomaaliyeed oo baddaasi waardiyeysan lahaa iyaga ayaa iscunaya, baddina weli sidii ayay u dihan tahay. Way u fududahay qof waliba oo markaasi doonaya in baddaasi uu ka jilaabto. Daawadayaal, habeenkan caawa oo 14-ka bisha barakaysan ee Ramadan ay tahay, Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuuddeena, rukuuceena, qunuudeena iyo sadaqadeenaba inta si in uu naga aqbalay, inka badanba dadka Janatulfardows alaclaa magacyadooda lagu qori doono inuu Ilaahay naga yeelo, Leylatulqadrna Kuwii markaasi ka faa'iidaysta 10kaasi maalmood, hadday naftu Eebe subxaana wa tacaala ay nagu sinto, inuu Ilaahay naga yeelay in aan gaarno 10kaasi maalmood. Asxaabay, Ilaah subxaana wa tacaala waxaa ummadiisa ugu jecel yahay dadka sadaqada badan. Waxaa jira albaabyada jannada mid ka mid ah oo loo yaqaano baabul sadaqa. Sadaqadu waa wax aada u weyn. £1, $1, $2, $3 dhiiba. Masaajidaha markaad tagtaan ku tuura lacagta masjidka, dhiiba lacagta. Waxaad arkaysaa masjid anaga aan qabno oo eastiga ku yaal ayaa xilli masjidkaas aada involve ugu ah ayaa sadaqada marka la gaarsiiba habeenada kheyr ka badan ay dadka Eeshiyaanka qaar 500, 200, 300, 100, 1000 qaar dhiibay ayaa arkaysaa, oo markaasi masjidka dayactir loogu samayn jiray. Waxaad arkaysaa in ragga Soomaaliyeed 5 baan ka ninka ugu noogu wanaagsan oo aan dhihi lahaa, "War ninka waa nin wanaagsan, maasha Allah, habeenkan caawa sadaqada uu ka qayb qaatay, 5 baan u dhiibaya." Ilmihii yaryaraa waxaa loo soo dhiibaya gagaduudka guryaha yaala. Dee waa lagu wanaagsan yahay, halka ummadaha kale ay sadaqada jeebka ay gacanta gelinayaan, waayo waxa uu og yahay shilinka uu dhiibo in uu Ilaahi subxaana wa tacaala u laba jibaarayo uuna kusoo noqonayo. Laakiin qofka Soomaaliyeed waxaad moodaa dee dabajiid in uu ku xiran yahay oo is leeyahay, dee haddii shilinka aad akoonkan aad ka saarto kuguma soo noqonayo. Subxaan Allah. Marka fadlan, 15 maalmood ayaa habeen dambe noo noqon doontaa ee bisha barakaysan. Half half waa la soo dhameeyey. Caruur badan oo agoon ayaan sanadkani aan afurinay, alxamdulilah. Agoontaasi fidrada oo keliya ayaa haddana ku filan in aan ciidsiino. Afurkii waa suurtageliseen oo reer waliba aan wax gaarsiina, alxamdulilah, Ilaah waa u barakeeyey oo bisha barakaysan Ramadaan waa ay kaga gudbeen. Laakiin fidrada waa lacag runtii aada u yar. Reerkii qofkiiba 5 baan ayaa ku soo aadaysa. Fidrada waxaa la yidhi qofka soonkiisa lama kor yeelo ilaa uu fidrada uu ka dhiibo. Fidrada marka waxaa la doonayaa ka hor salaatul ciid ka hor in la wada dhiibo. Marba haddaad salaada aad dukato, fidradii waxaa weeye dhammaatay oo waqtigeeda waa uu ku dhaafay. Marka dadka ahlu khayrka inta badan waxa ay sameeyaan, fidrada waqti fiican ayay iska dhiibaan, ma geeyaan xilliga kala jidjiidkii halkaad ku shubtaa iyaad u dhiibtaa iyo inaysan kaa gaarin. Isku day ka hor 30kaaga maalmood waa inaad iska dhiibtaa. Haddaad caruurtaada ay shaqeeyaan, ka qaad iyaga. Haddii adiga inta kugu waajibka, adigana iska dhiib. Sidoo kale haddii hooyada ay tahay hooyo xaamilo ah, waa inaad ka dhiibtaa cunugaasi caloosha ku jira. Marka wixii oo dhan waa waxaad u fudan. Reerka hadday u badato waa toddoba qofood, 7 times 5 ayaad isku dhufanaysiin. Lacagtaas yar baa lagaa doonaya, 30 baan, 35 baan, 20 baan haddaad afar qof tihiin, waxay tahay ma laha. Marka fidradaasi fadlan aan ku ciidsiina uun dadka masaakiinta ee caruurtooda sida caruurteenoo kale raba inay u ciidaystaan. Waa walaalkiina Saalim Dhoore. Wararka Britain habeenkan caawa ah halkaasi ayaan kusoo gabagabeynaya. Wararkani iyo warar xiga oo xiiso badan intaan isku soo laaban doono, asxaabay, waxaa isku dhaafnaa go bilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.